Oo leh haddii aan afka ku ballaadhiyo Puntland baad ka tagteenoo Puntland baad ku abaaldhacdeen, maaha dadkaasi reer Puntland maaha. Aruduuba argaadhsiiya kuwa jiibiyada wata ee calamada Puntland saaranaya ee leh haddaan reer Puntland nahay waad nagu abaaldhacdeen, ma aha. Waxaa weeye ku qariyey ku qariyey guncad, waa idoorkii weeye, waa idoorkii doonayey inay naga dhex kulmaystaan. Adeer, anaa Majeerteena, anaa Moorcasaa oo dashaa, anaa Warsangeliya, anaa Dhulbahantaa, anaa Kesgulaa, anaa waxa weye dhammaan Harti oo dhana oo Kaski qaba leh oo Cabdiraxmaan Harti leh oo Harti oo dhan leh, anaaba intaaba ah. 7 nin oo walaalaa weeye. Waxaa weeye 5 dowladood bay kala yeelan karaan, 6 dowladood bay kala yeelan karaan, dhexdooda kuma qaado. Taadii baa ololeysa, taadii baa quruntay. Hay raggi hablihii gayaanka idii ahaa ee idii dhaxay baa laydii dabamaray. Soomaalida taariikhda nin naagtiisa loo dabamaray Hargeysa ka dhacday. War waxaasoo ceebaha idi dul tuban, jiibiye qaado, calan Puntland saaro, isku dir Dhulbahantay reer Puntland, waxaasi wax ka shaqeynaya iyo wax hirgelaya ma aha. Harti waa mid waxaa Ilaahay ka ballan qaaday oo Ilaahay ugu dhaaranaya oo Ilaahay igu ogyahay shacabka reer Puntland majority 99% inay taageersan yihiin oo qalbiyan u taageersan yihiin jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Taa kitaab baan ku maraya oo Ilaahay igu ogyahay. De waa jiri karaa midh midh, dadku waa laandheere, reerku waa ballaadhan yahay, waa jiri karaan haddii Alla kure mid middee waxa weye siyaasi la aragtiya, laakiin waxaan ka hadlanaa waa majority. Dadka reer Puntland way taageersan yihiin jiritaanka maamulka SSC Khaatumo. Weliba Harti wuxuu aaminsan yahay in deegaankaasi ka soo baxo laba maamul oo iska rabsada, waayo dhulka federalismka waxa la laba gobol wixii ka badan dowlad waa noqon karaa, waa ka badanna dhulkeena waa dhul ballaadhan weeye, laba gobol iyo wax ka badan waa haysanaa. Waxaa weeye arrintaasi taasna saasaa loola socdo. Waxa meelaha la wareegaya ee sawirada Puntland qaatay waa idoorkii weeye, Dhulbahantahan ka dhashay ee tolkay ee salfuduudka badan. Waxaan leeyahay joojiya, ha u jawaabina, rible ha u gelina. Haddii aad u gashaan waxaad tiri hodho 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 idoorow, magacaaga soo qaado, aniga waxba nashareer ha soo xiran, magacaaga ku caytan, GB ha soo qaadan, magacaaga officialka aragtidaada ku cabir. Ilaa wal waynu sahayna, xabad inagama dhexaysin, xabad inagama dhexe, xabad baa inaga dhexaysay. Qur'aan iyo waxa weeye haddii faataxa iyo inagama dhexeen, xabad kulul baa inaga dhexaysay. Laakiin annagu munaafaqada ma naqaano. Annagu haddaanu idin karbaashano daankaan idin tumaynaa, bahalkaa officialkaa baanu idiin soo farsananaa, idiin karbaashanaa, wax aanu qarinaynana maaha. Haddaanu doonayna idinka dhexdiina idinka dhex kalluumaysanana si officiala baan idinka dhex kalluumaysanana. Laakiin bahasha munaafaqada calaamada Puntland intii la qaatay, Puntland, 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 warse dadka reer Puntland 100% way taageersan yihiin. Waana ugu mahadnaqaya walaalahay ee Harti ee reer Puntland taageerada noo muujiyeen. Puntland iyo SSC Khaatumo mustaqbalka maxay noqon doonaan? Mustaqbalka waxay noqon doonaan laba dowlad goboleed. Shir baa dhici doona. Madaxweyne Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye waa uu hadlay caawa, wuxuu shirweyne ku baaqay beelaha Harti oo dhan baa isugu imaanaya shirkaasi. Maxaa la kala yeelanayaa? Maxaa la wadaagayaa? Maxaa la wada yeelanayaa? Arrimahaas oo dhan baa laga wada xaajoon doonaa insha Allah futureka, insha Allahu tacaala. Guddiga baarlamaanka SSC Khaatumona maalinta berito waxay soo saari doonaan insha Allah jadwalka iyo qorshayaasha kala gurashada insha Allah, ama waxaa loo yaqaana transitionka in la geliyo SSC Khaatumo iyo Puntland. Shacabka reer Puntlandna diyaar bay, reer SSC Khaatumona diyaar bay u yihiin. Waa dhamaatay xilligii dadkan la kala qeybin karay, waa dhamaatay xilligii Harti la kala ququbi karay. Harti isku meel buu ku dhintay, dagaalkaana midnimuu ku galay. Nin walbana abaalkiisa waa loo hayaa, nin walba abaalkiisa iyo kaalintu ku galay waa u haynaa. Puntland iyo SSC Khaatumo mustaqbalku waxay noqonayaan laba dowladood. Weliba waxaan ka shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala in Majeerteen Khaatumo wax ku yeeshaan, in Warsangeli Puntland sidoo kale Khaatumo wax ku yeeshaan oo wax la dhistaan. Waxaan ka shaqeyn doonaa in Hartiga kale oo dhan, waxa hadda Puntland 17 sano maanta kama joogin, in lamada in laga dhiso labada sane kumeel gaarka temporary-ga ee xukuumadda hadda joogta SSC Khaatumo. Marka laga yimaado shirka la isugu imaan doono insha Allah, maamul ka dambeyn doona ama baarlamaanka ka dambeyn doona, in Majeerteen wax ku yeesho oo Warsangeli wax ku yeesho oo Leelkasa wax ku yeesho, niman Daarood ah oo haddii la kuleeyahay derbi Daarooda oo wax ku yeesho Marcasa oo Dashisha Axmed Harti wax ku yeesho oo Hartiga kale oo dhammaanta wax ku yeeshaan baanu doonaynaa insha Allahu tacaala. Waataanu ka shaqeyno, halkaana la wada joogo laga dhex muuqdo, halkana laga wada dhex muuqdo, caasimaduhu isu furmaan, xuduud aan la kala yeelan. Halkan waa stateka hadda Yurub oo kale, anigu Sweden baan deganahay, markaan u socdo Denmark aadayo, Iyo markaan Jarmalka u socdo aan gaarigayga kaxaysto ilaa iyo xaafadda haddaan deganahay ilaa iyo Holland, border iyo celinaya ma jirto. Haddana intaasoo waddan baan maraya. Ha, waa la kala yaqaanaa xuduudka iyo borderada, laakiinse wax border yaalla ma jirto. Way isu furayiin caasimadu. Waxaan doonaynaa SSC Khaatumo inay saasoo kale noqoto, borderadu inay isu furmaan, laba dowladood iskaashada oo waxa weeye haddii la kureeyay military ahaan iskaashada, dhaqaale ahaan iskaashada, oo ka wada shaqeeya la dagaalanka argagixisada, ka wada shaqeeya kuwa lidiya kuwa amniga, ka wada shaqeeya kuwa qabiilkeena iyo jiritaankani lidiya kuwa baanu ka shaqeynaa insha Allahu tacaala. Shacabkan annagaa midaynay, annagaa isu geynay, cid kala ququbi karta absolutely ma jirto. Haddaad aragtaa mid godhob ah oo meelaha caannimo ka raadinaya, reer la caayo caan laguma noqdo, reer la caayo caan laguma noqdo, sharaftaada wax ku dhimanaysa. Haddaad doonaysa wax wanaagsan inaad caan ku noqotid, midnimada Harti iyo midnimada Daarood ka shaqaysii oo wad oo taabageli, laakiin tolka aad caydid muuqaalkaaga waa duuman yahin, wax kaa hadhayana ma jirto. War waa khaldamay, war Ilaahay shaydaan baa waxa weye haddii la kuri duufsaday, berri lagaa asmici maayo. Waxaan leeyahay walaalayaasha dhalinyarada, waxaan waa miidiyo, muuqaal baa lagaa duubayaa adoo tolkaa caayaya. Beri haddaad dhimatayna aakhira waad ku aakhira seegaysaa oo waxaad ka faa'idaysa ma jirto. Haddaad hadda noolaatin sharaf daraad ku noolaanaysaa nin tolkii caayo wey. Anigu waa ka fogaadaa weligay reer Daaroodan ma caayin, ma siyaasi waan dhaliili karaa. Siyaasigu cudurka aynu qabna dhibaato jirta waxa weeye markaad siyaasi dhaliishid qabiil baa lamudan la dhaliish ma aha. Siyaasiga Dhulbahantaa la dhaliilaya, ka Hartiga kale la dhaliilaya, ka Daaroodka la dhaliilaya. Waa haddii danta reerka wax kasoo horjeeda uu keeno weeye, waa la dhaliilaya, waa la karbaasha. Laakiin reer Shiikhi Shariif buu leeyahay, waxa weeye lama caayi karo reer, reer lama caayi karo. Maxaa anigu reer cay, waxa weeye reer la caayo faa'iidada laga keena? Raggii qaar ee reeraha caayi jiray afkii baa maroray, waa baabeen, duubkii baa baxay, waa xiiqsan yihiin. Meesha galaan masaasa loo caayaya. Waxa weeye magaalada siday doonaan uma mari karaan, way baqayaan, xorriyad ma laha. Ha, cabsi baa jirta, waayo reer buu caayay, qoys buu caayay, weliba ehelkiisa wuxuu ku caayay aan jirin. Caayida iyo aflagaadada iyo nacaybka cadowgaasaa inaga baahan. Cadowga hala geliyo, cadowga hala geliyo, oo waktiga badan hala geliyo. Inta tolka ehelka Hartiga iyo Daaroodka Ismaaciilka la caayayo, la aflagaadeynayo, war waxaas caannimadu wax wanaagsan ku caanbax. Haddii la yidhaha hebel muxuu ku caanbaxay, reer hebel caayidoodu ku caanbaxay, ma wanaag baa? Waa lagaa wiswisayaa, waa laga.